Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo halkan oo ah xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta ayaa ka hadlay wararka sheegaya in shaqaalihii loo qaadanayay madaarka magaalada Berbera ay qabashada araajida lagu xaraynaya xafiiska badhasaabka, islamarkaana ay ku eg tahay maalinta beritaan. Waxaanu sheegay wararkaasi ay qorayaan qaar ka mid ah Facebookyadii websaydada Somaliland inaanu waxba ka jirin. Waxaanu guud ahaanba dhallinyarada gobolka Saaxil ugu baaqay inay isaga ka warsugaan maalinta fursaddaasi soo baxdana si toosa uu warbaahinta uga hadli doono, islamarkaana qoraal official uu ku dhajin doono xafiiskiisa.
Waxaa la qaadanayaa ee airportka u baahan doonaa Ilaahay baa og, shaqaalihii horaa jooga. Wixii lagu kordhinayo ee la qaadanayo noocu doono ha ahaadee, ballan baynu ka lahayn. Ballankaasina wuxuu ahaa marka iiddu inaga baxdo ayaa la soo xayeysiinaya. Idinkuna waxa weeyaan websaydadan beenta qoraya, iminka meesha isku magacaabaysaa Berbera Center Job isku magacaabaysaa ee qoraysa in CV-yada lagu xareynayo xafiiska badhasaabka, waxba kama jiraan, cidlana ma garanayno. Waxaas maaha wax ka soo baxay xukuumadda ka soo baxay, wax la xayeysiinayana maaha. Waxa weeyaan inay iyagu qowlkii aan isku ogay inay tixgeliyaan, inay sugaan xilliga wax la soo xayeysiiyo. Annagaa u sheegi doonaa, si officialna waan ugu sheegi doonaa. Wax qarsoomayaana ma jiraan. Markaa dhallinyaradu ha isdejiyaan, ha sugaan wixii aan isku ogeynaa. Ilaa iminkana waan isku ognahay, wax iska bedelina ma jiro. Marka intaasaan fariin u dirayey. Websaytada beenta qorayana waanu ka dabageli doonaa. Ciddii ay ku caddaato ee dadka waalaysa ama kicinaysa, sharcigaa lala tiigsan doona iyagana.
Ka waran iyada in ay jirtaba dadkii hore ee imtixaanka tuugada ku gala laftooda in la yidhi kuwaasaaba garan?
Maba jiraan wax imtixaan tuuga ku galay. Waxaas waa propaganda la samaynaya. Wax imtixaan tuuga galay ma jiro, wax shaqaale hore oo la qaatay ma jiro. Waxa weeyaan halkaasaan nimankii airportka shaqada doonayay inay dad u qaataan aan isku aragnay, xafiiskaygaan ugu yeedhay, waa ogeydeen. Waxaan ku wada hadalnay inay wixii ay qaadanayaan soo xayeysiiyaan, dadkuna u sinaadaan.
Mubaarak Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.